Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa luqun xanuunka, luqunta oo qofka xanuuna xanuunta. Maxaa keena? Se ma jirtaa qaab loo daweeyo? Marka koowaad, qofku inay luquntu xanuunto waxa ugu weyn ee keena waxa lagu magacaabaa poor posture. Poor posture waa qofka oo fadhigu ka xumaado, qaabka uu qofku u fadhiisanayo oo xumaata. Luqun xanuun oo keliya ma keento ee inay markaas strain uu yimaado, murquhu inay kala baxaan, qaar ay tight noqdaan, qaar ay dhibaato kale soo gaadhaa la arkaa, nervesyadaa dhaawac soo gaadhaan. Ta commonka ahi laakiin waxa weeyaane luqun xanuunka keentaa inuu poor posture uu sameeyo qofku, tusaale ahaan inuu hoos u foorarsado saacado badan, ama waxa qoro ama waxa arqiyo ama combyuter waxa ku qoro ama shay kaleba ha sameeyo, inuu in badan fooraro oo luquntii uu aada u fooraro, sida sawirka aad ka arkaysaan. Arrintaas waxay keentaa qofka inay margiyada iyo luqunta iyo lafta, xataa dhabarka iyo halkaa iska galaan, madaxu ay aada u xanuunto. Waxaa markaa jira qaabab loo daweeyo. Qaabka ugu fiican ee loo daweeyo waxaa ka mid ah inuu qofku wixii uu samayn jiray ee poor postureka uu bedelo, yacnihii inuu qaab caadiya, position caadiya inuu fadhiisto oo uu iskala bixiyo oo madaxiisa iyo shayga hadduu shay arkaya ay sinaadaan oo luquntu ay sare u taagnaato. Sida aad ka arkaysaan, sida saxda ee sawirka imika inooga muuqata, waa inaad ahaataa qof straight ah oo dhabarkiisuu caadi u taagan yahay. Arrintaasi dhabar xanuunkana way kaa ilaalinaysaa, luqun xanuunkana way kaa ilaalinaysaa. Inaad qaabka aad samayso waa qaabka ugu fiican ee luqun xanuunka aad iskaga ilaalin karto, haddaad leedahay inaad kaga bogsan karto. Waxaa kaloo jira markaas qaabab kale oo loo daweeyo. Qaababkaa loo daweeyo waxaa ka mid ah qofku inuu pain relievers uu isticmaalo, laakiin waa inuu dhakhtar soo qoraa, waa marka xagga caafimaadka la joogo. Waxaa kaloo jira in massage uu sameeyo. Qof professional waa inuu massageka ku sameeyaa. Goobahan inta badan massage dhakhtar waxaan ahayn ma masaajin karo. Meelaha luqunta iyo meelahaasi aad bay sensitive u yihiin. Qof kastaa inuu iska masaajiyo way khatar badan yihiin, waxa mara nervesyo. Waxaa markaa jirta saliido qofka ka caawin kara in luqun xanuunku uu ka bogsado, sida saliidda la yidhaahdo peppermint oil ee iminka shaashadda inoo saaran, iyo saliido kale oo iyaguna fara badan oo ka qayb qaata pain reliefka, in qofkii markaas uu sidaa ku fiicnaado oo pain reliefkii, yacni uu ka helo xanuunkii hayay, uu relief ka helo ama uu bogsasho ka helo. Laakiin waxa ugu weyn ee bilaa dhibta ee aad samayn kartaa waxa weeyaan poor postureka inaad beddesho uun oo aad noqoto markaas inaad good posture aad samayso. Good postureku waxa weeyaan, yacni sida sawirka aynu ku arkaynay markii dhaweyto, inaad si straight forward aad isku taagto, madaxaagu iyo waxaad arkaysaa inay la sinmaadaan, ama computerkaaga ama shaygaaga inay si straight aad u eegi karto oo aanad ku foorarsan karin. Arrintaasaa waxay tahay arrinta ugu weyn ee ku caawinaysa, waana arrinta ugu safesan ee dhibtanina ay kaaga tegayso, markalena aana dareemayn. Waana halis badan tahay haddii aad ku foorarsato kombyuutarka. Keliya uun maaha in ay ku xanuunayso meelahaas luquntu iyo eriyadaasi, ee khataro kale oo caafimaad bay leeyihiin, oo ay ka mid yihiin dhabar xanuun hadhowta inaad develop garayso, oo ay ka mid yihiin seedihii iyo murqihii ina markaa ay scratch ku yimaado, inay straight ku timaado, inay damage ku timaado, in dislocation meeshii ay ka timaado oo uu markaa muruqii ama nervesku meeshii uu ka guuro, meel kale uu tago. Marka waa very sensitive, waana arrin aada u khatar badan. Poor postureka aad iyo aad iskaga ilaaliya, waa mid keenaysa inay dhibaato caafimaad ay jidhkaaga soo food saarto oo markaas aad sidaa khatar caafimaad ku gasho. Inahaasaan kusoo koobaya. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.